Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky ayaa goor dhoweyd isagoo qiiraysan ka hadlay muuqaalkii saacadihii lasoo dhaafa haystay baraha bulshada ee muujinaya askari Yukraaniyiin oo ay gowracayaan ciidamo lagu sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa Ruushka. Waxa uu sheegay arrimahan inay yihiin kuwo bini'aadanimada ka baxsan iyo qawaaniinta dowladuhu xilliyada ay dagaalada ku jiraan. Waxa uu u sheegay beesha caalamka lana wadaagay cadowga uu dalkiisu la dagaalamayo inuu yahay cadowga bilaa arxanka ah oo isagu ah cadow aan garanayn anke maxaabiis dagaal iyo xurmadooda. Zelenski ayaa ficilkan kaga faa'iidaystay codsiyo horlow dowladaha reer galbeedka ka codsado dalkiisa inay hub degdega la soo gaaraan. Waxa uu sheegay madaxweyne Zelenski dowladda Ukraine inay tahay tan hortaagan dowladda Ruushka ah oo aan wax naxariisa lahayn. Waxa uu sheegay madaxweyne Zelenski dowladda Ukraine inay tahay tan Yurub iyo reer galbeedka ka hortaagan dowladda bilaa naxariista ah. Haddii aanay caawinin dowladda Ukraine, dowladaha reer galbeedka ay dowladda Ruushka usii gudbi doonto. Dagaalka ay soo qaadan aanu noqonayn mid ku ekaada dalkiisa oo keliya. Waxa uu sheegay in la soo gaaray xilligii loo wada hiilin lahaa dimuqraadiyadda, si wada jirna looga hortegi lahaa dowladda Ruushka. Waxa uu ku baaqay dowladaha adduunka oo dhammi inay weerar ku qaadaan dalka Ruushka, weeraradaasuna ay noqdaan dowlad waliba iyo waxay awooddo. Dowladdii usoo diri karta dalkiisa ciidamo, tii qalabyo militari ku taageeri kartaa, iyo dowladda cunaqabatayn saari karta dowladda Ruushkaba. Ugu dambeyn, Vladimir Zelensky waxa uu sheegay si wada jira in looga baahan yahay dowladaha adduunku inay uga hortagaan falalka noocan oo bini'aadanimada ka baxsan.